Madaxweynaha Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa si rasmi ah garoonka diyaaradaha Jowhar ugu magac daray Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, islamarkaana xariga ka jaray. Munaasabad xarig jarka oo si heer sare loo soo agaasimo oo ka dhacda garoonka Maxamed Dheere ee Jowhar International Airport ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Isteed Cali Guudlaawe Xuseen oo ka sheekeeyey mudnaanta iyo muhiimadda ay leedahay in garoonkan loogu magac daro marxuum Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere iyo waxqabadkiisii, isaga oo sheegay mahadcelin iyo taageero ka sokow inuu aada ugu faraxsan yahay.
Mudan madaxweyne, aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaad ku sugan tahay xaflad aad u qiimi badan oo aan maaragtay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aad magac ugu bixi doonto halyeegii weynaay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere. Airboortkan aad ugu magac diri doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudane madaxweyne, airboortkan waa 3000 oo mitir dherarkiisu, ballaciisuna waa 50 mitir. Halyeygaas dhintay oo halyeey qaranahay ayaa dhisay, asigaa diyaariyey, juhdi badan ayuu geliyey. Waxaan ognahay ganacsato Soomaaliyeed iyo asiga oo hawsha hogaaminaya ayaa airboortkan meesha ku dhigay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Dalka Soomaaliya guud ahaan Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheer wuxuu ka soo qabtay laguma soo koobi karo, hadal laguma soo koobi karo. Waan ognahay guud ahaan dalka wuxuu ka soo qabtay, gaar ahaanna Hirshabeelle wuxuu ka soo qabtay, waxqabadkiisiyaa muuqdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, mudane madaxweyne, aad aad u mahadsan tahay. Sida wasiiradduba ay u sheegtay, haddii lasoo dhisay dowladda dalka ka jirta hadda Imbagaati lagu soo dhisay, dalka Soomaaliya qoloba meelay joogtay, gobol lagu dhiirado markii la waayey cagaha dhulka u dhigay iyadoo cirka heehaabayso. Waxaan leenahay Maxamed Dheer Allah u naxariisto. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Dalka guud ahaan waxuu ka qabtay lama kala gaaro, ama gobolka Banaadir ha naqato ama ha naqato Hirshabeelle, intaba wax badan ayuu ka soo qabto. Qarankan wax badan Soomaaliyeed oo uu soo qabtay. Dowladda hadda cagaha dhigatee saan xoogga u leh oo dalka Soomaaliya oo dhan ka taliso, maalinkii lasoo dhisay haddayna asiga ahayn, xaqiiqdii waa loo baqaayey oo gobol ay ka digi karto Soomaaliya oy ku dhiira karto waa la waayey. Asigoo ahay ninka shafka u dhammaandhabay ee yidhi annagaa dejinayno gobolka Shabeellada Dhexuuna ka soo dejiyey. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Mudane madaxweyne, wixii uu qabtay sooma koobi karno. Wax badan ou dalka xaq ku leeyahay, goobo badan oo mudan yahay in loogu magac daro. Kan asigaaba juhdi geliyey, asigaa xoog iyo xoolo geliyey, wakhtina geliye. Kuwo badan oo kaloo hadda kadib la aas-aasi doono in loogu magac darowna mudan yahay. Mudane madaxweyne, ku soo dhowaaw. Aad iyo aad aad u mahadsanta.
Madaxweynaha Hirshabelle State Doctor Maxamed Cabdi Waare oo munaasabada soo xiray ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in haatan wixii ka dambeeya uu yahay garoonka Maxamed Dheere ee Jowhar International Airport, sidoo kalena xariga ka jaray.
Waxaa runtii maanta sharaf noo ah in airboortkii Jowhar si rasmiya loogu magacaabo oo loogu aqoonsado airboortka Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere. Maxamed Dheere taariikhda uu ku leeyahay Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle ama Soomaaliya ayuu ku mutaystay asigoo naga hooseeya in la xuso oo la qadariyo oo la tixgeliyo. Qodobka labaad, dowladdii intiqaaliga ahayd ama ku-meelgaarka ahayd oo la soo dhoobdhoobay oo muxuu ahay Soomaali dib u heshiisiin lagu keenay, Soomaaliya meeshii ugu horraysay oo laga soo dejiyo inuu damaanadeeda qaaday, halkan keenay, airboortkan ka soo dejiyey. Aniga wakhtigaas waxaan u shaqaynayay Laanqeyrta Cas, waan xasuustaa, waa lala yaabanaa. Dadaa waxay lahaayeen maadaama Kenya dowladda lagu dhisay, Buulaxaawa ha la geeyo halkaas, muxuu ahay tartiib tartiib ha looga soo socdo. Ninkii ku dhiiraday oo yidhi qalbiga Soomaaliya, wadnaha Soomaaliya, bartamaha Soomaaliyaan ka dejinaa, asagoo ahay. Qof kastana wixii uu qabto waa inuu ummadaha ka dambeeyaa u qiraan, kuwa jooga xataa hadday u qiri waayaan. Qodobka ugu dambeeya, Maxamed Dheere, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahay dadkii ugu horreeyey, amaba waxaa la dhihi karaa qofkii ugu horreeye ku riyooda inay midoobaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo saldhig ay u noqoto dowlad laga dhiso halkaas oo federaalka qaybtooda ka qaadata. Haddii maalinkaas taladiisa la raaci lahaa, meesha hadda 2 sano iyo bar, 3 sano aan ka hadlayno, Hirshabeelle maanta waxay jiri lahayd 15 sano ama muxuu ahay toban iyo dhowr sano ayay jiri lahayd. Wax badanoo naga kala daadsanna maanta way isku toosnaa lahaayeen. Marka qof kastaahu ummadda wuxuu ku soo zaa'idiyo, haddii jiilka la jooga ay qiri waayaan, jiilka ka dambeeya ayaa qiraaya.
Waxay sharaf ay ii tahay, aan ku faraxsanahay inaan maanta si rasmiya magaca airportka ugu dhawaaqo, airportka Maxamed Cumar Xabeeb International Airport, Maxamed Dheere. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Jowhar.